Ictiraaf baanu yeelano, dowlad buuxdaanu noqonnay oo dalkaygii baanu joognaayo, adiga iyo cid kastoo kaleba kuwa aad leynaysa waxa laga yaabaa inaanu faa'iido u noqonno. Markii la ansixiyey midnimada, halkeenaa laga hor ansixiyey 27 article buu ahaa. Meel alla meelna lagaga soo daray munaasibaddaas ma jirto. Waa kow, waa tii koowaad ee burtay. Annaguna dee gobollama nihiine, xuduuddii 60kii baanu ku taaganno, Somaliland baana la yidhaahdaayo.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono maayirka hore degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Waxaana wax ka weydiin doonaa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale qaabka ay u burburtay midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobeen.
Maalmahan gu cusub baa inoo beriyey reer Somaliland. Horta hambalyaanu ka horreysiinaya waddada cusub aynu cagta saarnay, in badan aynu rajaynaynay kasoo noqosho aan lahayn, niyaddana ay u adkaystaa insha Allahu tacaalana sidaynu inagu doonayna ay noqonaysaa. Marka labaade kalena, marka dowladnimada casrigaa laga hadlayo, adduunyada dee taariikho badan baa soo jiray intii bini aadamku abuurnaayeen. Soomaalida iyo reer Somalilandna taariikho badan oo qarniya ayay dee leeyihiin, laakiin taa hore lagama tago, lagama daba tago badan. Tan cusub ee gumaysiga markaynu kasoo bilowno iyo dowladyahan casriga ee cusub, 1960, Shaakirow, Ingiriisku ama gumaysigii Afrika ama dunida uu ka laalaabanayay, reer Somaliland dalkii ugu horreeyey bay ahaayeen ee ka xoroobay dadka Soomaaliyeed gumaysi ama dee reer Yurub ka xoroobay. Markay intaasu dhacday, dowladay yeesheen dee dalalkii Afrika ee ay ka baxay dee reer Yurub. Dowladihii ay yeesheen, dowladdii ugu horreysay, dadkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee xuduudo uu dhigay reer Yurub dhigeen burburiyey ee ka gudbay baynu nahay. Efa may dhicin. Halkaa markii ay maraysay midnimadaa, markaa in Soomaali laysla doono, sidaan uga dhiidhiyeynay in dhul Soomaaliyeed la raaciyo Etoobiyaan, Faransiiska uga dhiidhiyeynay, aynu iyaga ula halgamaynay, kuwa Kenya la raaciyey aynu uga dhiidhiyeynay, dadkii reer Somaliland ee Kenya deganaa oo taariikhdoodu ku xusan tahay Isaaqiya community oo maalin dhaweyta dee aada looga warramay. Marka horta saasay ku timi. Markaa dowladnimada gaaban iyo xorriyadda aynu ka soo qaadno, midnimadii Soomaaliya markaas timi. Shaakirow, midnimada Soomaaliya innakay naga timiye. Soomaaliya horta lama yidhahda Somali Republic baa la odhan jiray xukuumaddii lagu midoobay. Marka waxaa la odhan jiray dowladdii Soomaaliyeed. Dowladdaa Soomaaliyeed inay dhalato, magacaa loo bixiyo dowladda Soomaaliyeed, inaku inaga yimiye, kamu imanin hadhaagii Talyaaniga Xamar. 1957, 57dii markii xorriyaddu muuqatay, Somaliland baarlamaankeedii iyo ra'iisul wasaaraheedii iyo ciddii markaa maamul hoosaadka u ahayd ayaa guntiga u xidhatay oo meel walba u tagtay inay oo kala hadashay Talyaaniga iyo Ingiriiskaba in Soomaali la mideeyo. Muddo badan baa la isku hayey. 1959 ayaa la isla aqbala. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka warramaya wuxuu ihi markii ugu horreysay ee hibadaasi nagu jirtay himiladaasi, waxaanu tagnay Xamar 57dii bay ahayd. Annagaa shirno, waxaanu war horta midnimada Soomaaliyeed aynu raadinayna, shanta Soomaaliyeeda cidaan innaga haynoo horta hadal haysaa waxani ma jirta. Shantu meel ay isugu yimaadeen oo ku wada hadleen oo ay ku doonteen horta miyay jirtaa? Xamar baanu tagnay buuri. 57dii markii aanu tagnay, dood badan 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 kadib waana lala qaatay, annagaana ajendaha lahayn. Waxaa yidhi sanadka sanadkiisa isu kaalaya. Markii aanu sanadkii kadib aanu tagnay meesha, SYL laba nin bay noo soo dirtay iyo dhowr xubnood oo Jabuuti ka tegey iyo annaga iyaga ajendaha wadnay. Cid kale oo meesha timi oo Soomaalidii Itoobiya iyo kuwii Itoobiya la siiyey, kuwii Kenya la siiyey, meel alla meel looga yeedhay may jirin, ilaa iyagaa sheergaraynayey. Markii halkaana lagu yimi, maalintii koowaad waanu shirnay. Markii la arkay ajendayaasha iyo qodobada aanu ka hadlayna ee dee ad adag ee dee meelmarka ee ummadnimada ah ee gobonnimada ah ee macnaha leh, Sheekh Muuse buuri mise Xaji Muuse, ninkii la odhan jiray ka socday ee dee SYL uga socday, wasiirkii arrimaha gudahana ahaa ee dowladdaana ka tirsanaa maamul hoosaadka, markii uu golihii geeyey wuxuu yihi war meeshii dee waa nalaga qaado, niman baa yimid dee wixii madaxa ku duubtay kaalaya oo wax kalaa ka soo baxaya. Laba askari baana loo soo diroo naga soo xidho, amar dowlo weeye yidhi. Horta halkaa ayay horta caddaynaysa inay soo bilaabantay. 1960giina inay innaga inaga bilaabantay waxaa caddaynaya markii la ansixiyey midnimada, halkeenaa laga hor ansixiyey 27 article buu ahaa.
Sharcigii ay baaskareeyeen baarlamaankii reer Somaliland iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii. Marka taasi horta waa midnimada iyo doonisteeda. Midnimadii haddaba la midoobay sharci ma ahayd mise may ahayn? Midnimadii sharci may ahayn. Saddex qodobba sharci kumay ahayn. Waa qodobka koowaadee waxa lagu heshiiyey oo laysla ansixiyey oo laga wada hadlay oo afar jeer oo ay labada maamul isu tageen iyo maalintii uu Aadan Cadde yimi Hargeysa 26-kii Juun 1960. Mabda'a israacu saddex mabaadi bay ahaayeen aasaasiya, midna dowladda iyo dhiskeedu ahaa. Mabaadi'da aasaasiga waxay in dowladnimada laba dowladood la isku daro, laba dowladood in la isku daro. Laba, in Somali Republic loo bixiyo dowladda cusub, Jamhuuriyad Soomaaliyeed. Waa ereygan Soomaaliyeed halkay ka keeneen inay maalba ku tasbiixsanayaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa pan Somalism, Soomaali weyn in la isla doono, waa axdi qarameedkii lagu heshiiyey. Qodobka kalena wuxuu ahaa ee dee ka farcamayeen dowladkii isku darkeedii, hadday tahay baarlamaanka iyo sida loo qaybsanayo, saami qaybsiga xukuumadda, ciidamada, isku dhiska kale ee dee maamul, wasaaradaha, ballaarinta maamulka. Adigu waxa dowladda lagu dhisa dee waad ogtahay dastuurka dee axdi qarameed. Markii markaa la tegey 1960 Xamar, Maxamed Xaaji Raaci Gaalo ra'iisul wasaarihii innagayna matelayaya dee waa ka sheekeynaya af buuxa. Wuxuu yidhi aniga iyo wasiir iyo xildhibaan oo ra'iisul wasaarihii iyo xildhibaan Somaliland ka socda iyo wasiir maamulkii Somaliland ee dee dowladdii dowladda kale ku biiraysay ah oo bartii Liido degan ayaa habeennimadii degnay. Subaxnimadii waa 1-dii Julaay, waa markii dabaaldega iyo xornimada Soomaaliyadii markaa weyneyd bilowgeedii, maadaama 26-kii Juun dee halkan Aadan Cadde kala qayb galay, taana markaa isku darkii guud loogu dabaaldego. Meel alla meelna lagaga soo daray munaasibadaas ma jirto. Waa kow, waa tii koowaad ee burtay. Laba, markaanu aragnay inaanu munaasibadda ku jirin baanu idhi Afgooye aan shaah u doonanayna mariya. Baarlamaanka hortiisa markaanu maraynay baanu aragnay baarlamaankii oo la buuxo. Nin baanu weydiinay meesha fadhiya, ku waar hebel oo baarlamaanka ka shaqaynayay, maxaa ka jira meesha? Waxaa la ansixinayaa baarlamaankii baa fadhiyo oo axdigii midowga. Bal tus baan waxa la ansixinayo. Waraaq baana loo dhiibay Talyaani ku qoran oo laba qodob oo qura ah. Labadii dowladood waa la isku daray, labadii baarlamaanna waa la isku daray. Bal markaa labada dowladood la isku daray ee baarlamaanku u fadhiyaa waa kee? Waa aniga ra'iisul wasaarihii dowladdii waqooyi aniga. Baarlamaanka la isku darayna waa kee? Wasiirkii iyo xildhibaankiina waa kuwa lala socdee, dee ma fadhiyo meeshii. Taasina dee inay burtay marka labaad saasay noqotay. Marka saddexaad ee kalena xeerkii la ansixiyey ee markii dambe ee 1-da Julaay kadib la ansixiyey ee la isku soo noqday, dee la xisaabtamay, reer Somaliland miiska soo fadhiisteen, ee duuduubka lagu ansixiyey, jujuubka kumay jirin shan Soomaaliyeed in laysla doono. Shan Soomaaliyeed laba dowladood oo siman in wax loola qaybsadana kumay jirin. Hal qodob baa laga qaatay mabaadi'dii oo ahaa magaca Somali Republic in loo bixiyey dowladda. Halkaa markii ay maraysay, waadigii ogaa ra'iisul wasaaraheenii dhammaayay dowladda saami qaybsiga ku lahaa wasiir qaadaa dee lagu yiri. Dowladdii hore ee reeraha ay ku qaybsadeen ee dhisteen u baana dee sidii lagu socday. Innagana Soomaali qaldaan waa tii naanaystaa dee loo bixiyey. 61-kii waa kuwii raggii rag ahaa dee ka dhidhiyey dee inqilaabka la isku dayay dee ogeyn. Inqilaabka raggii dhigay markii maxkamadda la horgeeyey qodobadii ay ku duudeen waa tii dee waxba lagu waayey. Nin la dilay miyaad maqashay? Waa tii waxba lagu waayey dee khiyaamo qaran noqon weyday, maadaama ay mabaadi aas-aasi ah ay hayeen dee waxay ka doodayeen. Markiina waynu samayn doonaa iyo waxbaa la isku qanciyey, halkii lagama qaadin. 67-kii markaynu quusan weynay ee Maxamed Xaaji Raacigal mar labaad ra'iisul wasaare noqday, in dib wax loo saxo ayaa lagu joogay oo isma doorin gaalkaantiriya daarta kii kale. Hadal markaa ayaana kugu daalinine, waa tii Siyaad Barre qabsaday. Marka midnimadaas horta lixdanku xalaal may ahayn. Laba dowladood oo laysku daray heshiiskii laysku raacay muu ansixin. Soomaali in laysta doonaana may ansixin oo dee shuruuddii lagu midoobayay bay dee ahayd. Magacii laakiin waa la qaatay. Halkaa markii ay maraysay waa tii dowladdii inay midnimadii markaa sideedii u dham aanay u hirgelin baan dee kuusii wadaa. 1991-kii waa tii burburtay dowladdii kalitaliska ahayd ee wixii hore lagu heshiiyey wixii dambaba dee laashay.
Markii lasla soo noqday waa tii jabhaddii dee koonfureed dee ay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyagu dee isugu dhawaaqeen. Markii labaadna waa kii magacii dee burburay oo maanta Somali Republic lama yidhaahdo. Waxaad og tahay dowladuhu marka ay burburaan, Shaakirow, iminka intan aad joogtay ee saxaafadda ku jirtay, Bariga Dhexe iyo dalalkii Geeska Afrika iyo kuwa waxaan leeyahay dalalka Afrika iyo kuwan kale ee nala jaarkaaba, dowlado badan baa burburay. Dowladaha burburay mid qura oo magacii bedelatay ilaa imika kuma jira. Dowladda sharcigee la aqoonsan yahay baa dee la yidhahdaa. United Nationka memberkii bay ku leedahay, ururadii kale ay ku jirtay AU-ga ama kuwii kale Carabta sidii bay ugu leedahay, kuwii Aasiyaanka way ku leedahay. Innaka dee magaca Soomaaliya iyagaa markii hore la odhan jiro waa Talyaaniga markay ku hoos jireen. Magacanna markii hore iyaga waxaa la odhan jiray Italian Somaliland. 10kii sane ismaamul goboleedka ay ahaayeen ee hoose ayay Soomaaliya dee la baxeen. Marka magacoodii horey dee ku noqdeen. Taasi markaa waxay sheegaysaa inay midnimadii 60ku ay iyaduna aanay weli xalaal ahayn. Qodob labaad baa isbedelayoo dowladnimadii 60kii dee beela in lagu qaybsaday 4.5 kumuu jirin, 4.5 dee laga dhigayana. Taasina dee waxay sheegaysaa inaan wax lagu midaysan yihin uuna dee jirin oo taasina ay burtay. Qodobka saddexaad ee kalena waxa weye wixii federaal baa laga dhigayo. Meel allaale meel ay federaal ka ahayd dowladdaa hore 60kee lagu heshiiyey iyo meel loogu talagalay inay noqotaa may jirin. Shan Soomaaliyeed in la isu keenaa dee lagu waday. Markay sidaas tahay, saddexdii qodob ee hore 60kiina saasay ku bureen. Markan dambe la isu soo noqdayna magacii iyo qaabdhismeedkii cusbaa iyo muxuu ahaa doorashadii iyo dadkiibana waa kuwan beelo iyo ka dhigay iyo federaal iyo Soomaaliyadoodii hore. Sidaa awadeed midnimo sharci oo marnaba ka dhexaysay Soomaaliya iyo Somaliland marka maskaxda caadiga iyo qaanuunka iyo caddaymaha horteenna yaalla iyo intaasoo xuubdhacsiyo Muqdisho intaas jeer ka yimi ka socday horta halkaasuu ku buray. Maantana waxa caddayn u ah in African Union oo ah ururka Midowga Afrika oo charterkiisa ama xeerkiisa ay ku asaasan tahay in dowladuhu ay ku wada socdaan, axdi qarimoodkuna ku yaallo xuduudihii 60kii. Ereygaasaa sidaa ugu qoran sovereignty-ga markaad dhigto saasaa ku qoran. Dee xuduudihii 60kiina dee kaayaguna gaar buu ahaa, kooduna gaar buu ahaa oo union baa noo qoran. EU-gana waxaa le Africa AU-gana waxaa noo dhex yaalla in Soomaaliya iyo Somaliland midoobeen. 2005tii markuu Daahir Riyaale ka codsaday in baadhis lagu sameeyo, bal guddi noo soo diraan nimankan maalin walba agteeda ku shiraya Addis Ababa xarunta ku leh, inay dee nala eegaan xaaladayada oo 15 sano dalkan jira. Waa kuwii soo maray gobollada Somaliland oo dhan, shan gobol oo ka mid a, 6 maalmood bay joogeen, assessment dhammaystiran bay sameeyeen. 2005tii waxay soo saareen report sagaal qodob mise 10 qodoba oo ka ugu weyni uu yahay inaanay sharci ku fadhiyin oo aanay raad sharci lahayn midnimadii dhacday 1960 oo aniga kugu lahaa kumay jirin saami qaybsi, kumanu jirin pan Somalism, Soomaali weyn laysla doono, labadii midna may dhicin. Markaa midowgaasi mid sharciya muu noqon. African Unionkuna way ka marag fureen. Maanta markaa meel allaala meel ay noogu qorantay horta inaan ku midaysannahay iyo sabab alla sabab dambe oo loo midoobay ila wixiina waa kuwa indhaha kasii tuuray horta ma jirto. Taasi waa xaqiiqa. Marka reer Somalilandna waxaan doonaynaa inay ogaadaan wixii waa wax qoran waana wax duuban. 60kii shuruudihii aynu ku midownay way bureen oo 60kii bay bureen. Markii la isu soo noqday 91kiina intii soo hadhay iyagaa buriyey oo magacii Somali Republic ka tegay oo maanta Jamhuuriyadda dee Soomaaliyeed lama yidhaahdo. Sagaal magac bay isaga soo gudubtay. 4.5 oo reer ah baana lagu qaybsadaa xildhibaanada jooga Muqdisho. Dee Muqdishoa laga ururiyaa oo reeray dee ku joogaan oo dee dowladdii 60kii lagu midoobay iyo tii Siyaad Barre ka tegey midna dee reera kumay midaysnayn. Federaalla way ka dhigeen oo dowladdii Siyaad Barre ka tegey dee gobollo iyo reero dee may ahayn. Annaguna dee gobollama nihine, xuduuddii 60kii baanu ku taaganno, Somaliland baana la yidhaahdaayo. Dee taariikhdaasaanu higsanayna.
Somaliland Israel baa aqoonsaday. Aqoonsigaas dad badan baa kasoo jeestay oo dalalka jaarka hadday noqoto dad diin ku dhuumanaya, dad siyaabo kala duwan kasoo jeestay. Bal adiga aqoonsiga Somaliland saad u aragtay?
Somaliland markaa maadaama la isla aqoonsaday inaanay midnimadii 60ku aanay sharci ahayn oo African Unionku ay qireen, Somalilandna ay tijaabada ka baxday muddo 30 sano ka badan oo 91kii markay la soo noqotay ay caddaysay 60kii ka hor inay dowlad ahayd, inay baarlamaan iyo wasiirra lahayd iyo inay madaxweyne lahayd, isla markaana ay tii xaqiijisay oo ay doorasho qabatay oo ay baarlamaan lasoo doorto cod ku yimaada keentay oo ay keensatay xukuumad lasoo doorto oo ay golayaal lasoo doorsato keensatay oo ay amni samaysatay.
Oo calan samaysay, oo baasboort samaysay, oo lacag samaysay, oo hanaan waxbarasho samaysay, oo hanaan dowladeed samaysatay. Itaalkeeda marka loo eego iyo adduunkeeda iyo waayihii ay soo martay, way ugu itaal roodano intaa ay Somaliland haysa. Marka markay mar labaad dunida isu caddaysay inay tahay, waxa run noqotay oo lagama maarmaan noqotay dad wax lala qabsan kara inay yihiin. Colaadda markaa ka soo baxaysa dalalkeena la jaarka iyo dadka ineerinaya waxa weeyaan ilayska halkaa ka soo baxaya ee iyagana ceebta ku ah. Doorashadaynu qabsanaa waa ku ceeb Afrikaanka inagu hareeraysan, oo madaxweynahaynu dooranaa waa ku ceeb, oo baarlamaankay soo dooranaa waa ku ceeb, oo transparentkay sameynaa waa ku ceeb, oo hanaanka maamule stabilityga waa ku ceeb, oo nabadda quruxda badan aynu dhex mushaaxayna waa ku ceeb, oo xataa sida aynu u furannahay technologyga iyo xidhiidhka iyo xogta dunida updatekeenu hayno way la ashqaraaraan dadkan kale ee ilaa 60kii qarannimada dee haysta. Sidaas aawadeed ictiraafkaas cusub kolleyba dal buu ka iman lahaa. Adduunyada dhanna waa waxaynu u bandhignay. Israa'iilna waa dalkii ugu habboonaa baan aaminsanahay ee maanta ina ictiraafi lahaa. Waa labada dal ee isugu baahi badnaa baynu ahay, innaga oo meelaynu ka baxno doonaynay iyo inaynu dunida wax la qaybsanno, iyo iyaka oo maanta haga danaha istiraatiijiga ee Bariga Dhexe iyo caalamka. Israa'iil baa hagta. Israa'iil ma aha dee sidan loo bahalaynayo, waayo dad gaaraa dee loo bahalgeliyaa. Adduunyada shan waddan baa veto power leh: waa France iyo China iyo Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis. Shantuba loyal bay u yihiin, daacad baana u yihiin dee Israa'iil. Markay sidaa yihiin, dowladda ugu awoodda weyn le marka shantooda laga yimaadana ay tahay ee lixaad, maadaama ay shantaaba gacanta ku hayso, danaha istiraatiijiga ah ee Bariga Dhexe iyo kuwa Afrikana ay gacanta ku hayso. Sidaa aawadeedna dhaqdhaqaaqa ugu weyn iyo hadaleynta ugu badan dadka lagu hayana ay yihiin, wax kasta oo maanta ay doontiyo tallaabo kasta oo ay qaadaysaana ay xor u tahay oo ay awooddeeda ku qaaddo, garabna ay haysato shan nin oo veto power haysta ay dhinac taagan yihiin, ama aanay waxba ka qaban karin, kuna duulaami karin, duulaanna ku qaadi karin. Dee cid ka weyn oo aynu maanta gacansaar la yeelan lahayn dee ma jirto. Soomaalidu beri hore tiri: "Buur ahow ama buur ku tiirsanow." Arrinka kale loogu soo dhammaynayo ee diimeynta ah, dadka dhammaan cambaareynaya oo dhan iyaga xidhiidh la leh Israa'iil. Adduunyada, Shaakira, waxaa kuu sheegaya xogaha inta la shaaciyey midiyaha timaada 99% waa 1% weeye, 99% kale waa hidden, hoos bay u socdaan. Adduunyaduna dalalku heshiisyada rasmiga ah ama xasaasiga ay galaani heshiisyo shaacsan maaha. Saldhigyada dunida dalalku ku leeyihiin xataa xasaasiga ah inta aan shaacsanayn baa ka badan inta shaacsanay laysa yaqaano. Marka xogaha dunidu ku socotaa horta waa xogo joog hoose ku wada duula. Dhammaan dalalka Carabta, toddoba dal, Khaliijku horta waa sideed, mid aan u hoggaansanayn Yamantaa la isku dilayo oo dee imika intii ka dambeysay qaraxday mooye, mid aan u hoggaansanayn heshiiska Abraham ama gacansaar toosa oo dhaba aan la lahayn Israa'iil dee kuma jirto. Qodobka labaad ee kalena, haddii ay in uun in yaroo xaraja u hayaan, hal maalin dee tallaabo kamay qaadin, lama waayin dee dowlad gargaar toos u gelisa. Jaamacadda Carabta oo ka ballaaran dalalka Khaliijka, Masar baa dee xuduud la leh oo Urdun baa leleh, Baxrayn waa adiga arka intay u jirto, Lubnaan oo maalin walba la garaacayo oo iyadan xuduud lala la kari layahay xataa in laga difaaco. Muxuu ahaa, Suuriya waad garanaysa. Markay markaa sidaas tahay, waa qaybo iyo agents ka tirsan oo gacansaar la leh oo aan ka hadli karin. Macdalla waa inagoon xuduud iyo xeer iyo xuquuq midna dee wadaagin. Israa'iil waa dowladda iskarabsan karno. Adduunyada baarqabkeeda ugu weyn oo Maraykanka saaxiibka koowaad la'a, dana wadaag yihiin, danaha istiraatiijiga Bariga Dhexe iyada loo soo maro oo aan dowlad kale loo soo marin. Tallaabooyinku Maraykanku qaado iyadu yeedhinaysa, iyadu yeedhisa. Iminkana inay halkaa kasii bulaasho mooyaane aan istaagaynin. Taariikhda dee Qur-aanka iyo taariikhda mustaqbalkana way ku xusan tahay inay dee halkaa isugu imanayaan, dowlad weyn oo great Israa'iilana dee ka samaynayaan. Innaga markaa maadaama inaan dee ajadayaasha waxba ka qaban karin oo inagu teenni u taag laanahay, haddaynu Muslim caawinayno iyo haddaynaan caawinayn iyo haddaynu cid wax u qaban karnana, horta inagu inuu cagaha isku taagnaan nahay oo tiisabadaryada tu kale ku nahay ah, sallaanka qura ee ugu weynee la qabsan lahaa inay yihiin Israa'iil, maadaama aanay waxna ka habranayn oo dowladda qura ee dhiiran ee go'aanka iyadu doonaysa iyo farta iyadu doonayso qori karta tahay, inay ictiraafkeena ku dhiiran karto. Dowladaha kale oo dhan qaarkood ururay u habradaan.
Ururka Jaamacadda Carabta, ururka Aasiya, ururka Midowga Afrika, ururka Yurub, waxaasay u habradaan. Laakiin maadaama ay tahay dowladda qura aan wax allaala waxay u habranaysaa jirin Israa'iil iyo dowladda ugu awoodda weyn maanta marka la eego, dee inaynu markaa fursaddaa ka raadino waabay daahdaan anigu qabaa, waaba hee soo daahday baan dee qabaa. Dhinaca kale, Soomaaliya oo ka ooyeysa Israa'iil, Shaakirow, lix jeer oo afar sanadkan tahay ayay la xidhiidheen Israa'iil oo ay doonayeen sidii ay ula gacansaar ula yeelan lahaayeen. Iminka intii hawshani socotay, beri hore laga yar war helay oo hore oo dacaayaddaasi ay soo baxday oo ogeyd oo ilaa bishii sagaalaad ahayd, inanka ergeyga ah ee dee sodonkana u ah Trumpna uu kusoo noqnoqonayey Addis Ababa. Iminkana waa adiga arkayay dee lalahaa ciidanka Etoobiya dee ka mid noqonaya qolada Qase la geynayo. Maalintii dhaweyd sababtu Xasan u tegeyna ay ka mid ahayd ee dambe ee intan imika lagu dhawaaqaya, intaaba waxay ka codsadeen sidii xidhiir toosa ay u yeelan lahayd Israa'iil iyo Xasan Sheekh. Intaaba way u socon weyday, albaab kale waa laga furi waayey, hawshooduna meel weyn way noqon weyday. Waayo Xasan dee waa beenaale, waana munaafaq, dowladuu matalaana ma jirto, sharciyaduu haystaana ma jirto, axdi uu qaadan karaana ma jirto. Dalalka reer galbeedka, dalalkii reer bariga ee dee iska soo horjeedeen oo dhanna wuxuu wakiilbay dee dalkiiba ka yihin oo isagaa waraaqa u qoray ay dee xataa afkiisa ku hadli karaan. Marka dee waa nin waalan, waa hee dee nin waalanna wuxuu ku yahay ninka iska soo horjeedaan gurigiisa ku jira ee ninka iska soo horjeedaan kule kaalay aynu gogasha ku wada fadhiisanne, dee mentary fit maaha, waana dee gebgebta iyo marba dee jar isku xoorka ilaa 60kii ay caan ku ahaayeen. Iminka intan dambena maalintii wada Addis Ababa tegey wax kale Abiy kamuu doonayn. Iminkadanu dabadda wareegaya, maalintii Alcarabiya uu warramayay waa kii yidhi Israa'iil xidhiidh maanaan lahayn, laakiin berri waanu yeelan karnaa, waana dowlad sharciga oonu aqoonsannahay. Hadda dhowr cisho ka hor waa kii lahaa. Markay sidaas tahay, iyagaa horta inaga jecel, wax kasta oo aa u baahantihin waan idin siinaynaa bay idhahdeen. Ee joojiya aqoonsiga, siduu maalintii Abiy ku lahaa wax kasta oo aad u baahan tahay anaa ku siinaye, kaalayo halkan joog. Dee inuu muqafal yeela waxa kuu caddaynaysa waa ninka Masar iyo Etoobiya doonaya inuu shir ka wada qayb geliyo oo arrimaha Somaliland xataa ka hortagooda Masar iyo Etoobiya dee isugu soo bahaysto. Markii horena asaga oo Itoobiyaankii ay gacan weyn siiyaan oo ay ciidamadiisii dalka joogaan oo ay ilaa ma filadiisa saameyn ku leeyihiin, waa ninka soo dejiyey isaguna dee Masar. Marka xataa ma yaqaano dalalka kala danta ah sida la isugu wado iyo waxa loo sheego iyo sida istiraatiijiga loo dhaqi karo. Waa wax keligii fekeraya, keligii boosla sita, keligii inuu dal yahay qaba. Dhammaan hogaamiyaashii Soomaaliya ee dee tartamaya ama siyaasiyiintiina waa kuwaa le maamul goboleedadii ilaa nimankii sharaxnaa ilaa nimankii madaxda soo mara, waar gebgebkan inta iska dayso, siyaasaddaadana sax, doorashadiina qabo, dal markaa cid la hadli karo, meel la fadhiisan karo samee. Dal maaha waa keligaaba marba meel ordayay dee safaariga aad xidhan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu masaajidkii joogay Jimcaha iyo markuu baarlamaanka joogay wuxuu ku ooyayey uu ku barooranayey tuludgeelahoo dhacan baad toogasho u badheedhaane, ma dhulkaa dhan oo tegay baan nina waxu tuurayn. Horta Xasanow, dee waxa adeerkay baa sameeyey dee horta ereyadan reer Somaliland baana dee sameeyey. Dhulkaanu lahaynna ha loo tuuraana wuxuu ahaa dhulkaa gumaysigu dee haystay ee qaarna Etoobiya la siiyey, kuwana la siiyey Kenya, kuwana ay Faransiiska oo Jabuuti daa imika nagu toroboodhanaysa adeegsanayso. Aanu u doodanay iyagana horta u tirina. Annaguna maanta maanaan tegin dee, ictiraaf baanu yeelano, dowlad buuxdaanu noqonnay oo dalkaygii baanu joognaayo. Adiga iyo cid kastoo kaleba kuwa aad leynaysa waxaa laga yaabaa inaanu faa'iido u noqonno. Horta bal adigu waxaad u tirisaa, dhagax u tuurtaa masaajidkaa kugu ag yaalla iyo madaxtooyada iyo waddada airportkaad marto, bal wadda saddexaad inaad marto bal dhagax u tuur. Adiga iyo intiina Muqdisho idinla joogta dadkan u sheegaysa jamace iyo kuwii baarlamaanka fadhiyey, dadkii masaajidka fadhiyey, masaakiinta ee suugaan aanay weligood maqal oo aanay garanayn, eena annagu dadka ku soo xirigelin, aanu ugu soo haysnay, aanu ku soo dhicinay xorriyadaha ee aad u akhriyayso, annagaa taana lahayn. Maalintii ay xumaatay aanu aragnay inay meel kala maraysana waa tii la yidhi intiina kaloo maqan xataa Xamar israacdaan idinkoo irtaal daran waa la arki doonaa, iriddu way bannaan tahay. Maalintaaba dee waa nagii arkaynay. Tad dambena waa nagii la soo noqonay nidhi haddii gacalku istuur quba digada waa kala rogtaa ee dowladda Somaliland maxaa lagu diiday maanta? Markaa waxyaabaha la yaabkaa inaan kuma midoobi karin waxaa ka mid a, Shaakirow, Institutionka doodaha qabta, ee siyaasadda ka dooda, ee dowladhiska ka dooda, ee nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta Soomaaliya ka dooda, ee intii burburka kadib hana qaaday, waxaa la yidhahdaa Heritage. Magaciisa waad maqashay. Muddo dhowr iyo toban sannadoodaba imika dhisan yihi. Ninkii aasaasay oo Cabdirashiid la yidhahdaa, Jimcihii wuxuu kula jiray dood Guule Dafaac, oo anaad ugu mahadnaqayo si karaamo leh oo koran oo aqoonaysan ula dooday. Kala duwanaanshaha inaan dadkaa ku heshiinayninba labadaa nin bay ka muuqdeen. Guule Dafac oo inaan dhallinyaraa oo aan xil qaban oo muddo ummad xil u hayn oo arrin qaran gelin oo institution qaran mas-uul ka noqon oo garyaqaana oo muwaadin Somaliland oo sidaad saxafiga u tahay garyaqaana ayaa u doodayey si macnale oo weyn oo istayda oo ah: waar idinkaabanu dan idinku jirta haddaanu idinkaanu dan idinkay dan idinku jirta haddii aanu xorowno, waar idinkaanu nabad idinkala shaqayn karnaa, doorashooyinka iyo dib u heshiisiintaanu idinka idinku soo koobigarayn karnaa, ciidamo ajnabiga inta laidin keenaya annagaa cid kula qaban karnaa, annagaa xornimadii Soomaaliya horena u doodnay, tan Jabuutina u doodanay, kuwa kalena u doodaynay, waar annagaa visionary oo wax idin tari karnay, maxaa u sharaysanaysaa? Iyo inuu qodobadii ku doodo axdigii buray 60-kii. Taa beddelkeeda ninkii dhammaaya institution ka aasaasay Heritage wuxuu hadlayay sida caamada, sidaa uu uga barooranaya Xasan baarlamaanka oo uu leeyahay man dhulkaa dhagay baan ina dhagax u tuurayn ayuu lahaa. Walaalkaayoo waalan haddii uu yidhaahdo dalka waxaan keenayaa Yuhuud, walaalkaayoo waalan hadduu goosto waad qabanaysaa. Hadday dad intaa leeg wuxuu u yaqaanaaba dadkan inay dad iska waashay oo meesha joogay oo isaga ku qasbanaa oo guriga ugu xaraysnaa. Dowladdaa dhan ee jirtay 34-kaa sano jirtay ee hanaankooda mid ka fiican samaysay ee isagu ku ilmo korsaday, isagaaba afkiisa ka sheegay inuu Hargeysa ku noolaayo oo ku badbaaday xilligii isdilka. Haddana ninkii ugu garashada roonaa ee institutionka dhan ee intaa leeg ee madaxweynayaasha shiriya, ee Jabuuti shir ku qabtay, ee Jigjiga ku qabtay, ee Kenya ku qabtay, ee iminka Dhuusamareeb ku qabanaya, kii u dambeeyey ee Muqdisho ku qabta, ee institutionka caalamiga ee danaha qaran ee Soomaaliya lagaga warrama ee waaweyna, waa ninka horta garashadaa leh, waana ninkii loogu rajada badnaa la islahaa waa qofkii ugu garashada badnaa Cabdirashiid. Markaa dadkan sababta inaan uga midoobi karin ee ayna tahay inaynaan ula hadal ee aan mar dambe dood loola gelin ee ay dee yaqyaqasiga tahay dadkaasi halka ay taagan yihiin waa dadkaas. Markaa muufadooda iskaga filanoo heesahan ay tirinayaan ee xornimadana innagaa lahayn, car hees qura ha keenaan, car hees quroo dambe sii horreyso ha keenaan. Dee muxuu ahaa, abi waa igaar Abgaal baa dee ugu dambeysay, tii u dambeysay dee qaadayeen.
Way ugu dambeyntii dagaal baa ka bilaabmay galbeedka Somaliland. Dagaalka ayaa siday dabada ka riixaya.
Niyow, waa qodobka ugu muhiimsan aan doonaya inaan ka hadlo maanta, Shaakirow. Reer Somaliland aqoonsigii ay doonayeen muddo 30 sano ka badan, Ilaahay subxaanahu watacaala samirkoodiina wuu arkaa, qalbiga wanaagsan iyo himilada qaran iyo himilada dunida ay wadaan, maadaama aan aaminsanayn inay yihiin dalka dunida ugu muslimsan iyo dadka asal raacnimada ugu adag, inay dunidana wax ka bedeli karaan, Soomaalina ay wax u tari karaan, Afrikana ay magac usoo hoyin karaan, muslimkana magac usoo hoyin karaan baan dee qabaa. Marka aqoonsiga ay heleen adduunyada oo dhan bay ka doonayeen. Sidaas aawadeed ma ogola dee nimankii marka horeba hagardaamadiina la doonayey iyo dalalka jaarka ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin. Ilaahay amarkii dadkii Soomaalida ah ee isirkaynala ahaabaa Ilaahay inagu sallida, laakiin ka dheefi maayaan dhagartooda. Sidaas aawadeed midi waa dagaalka caalamiga oo xulafada bariga ee galbeedka ka soo horjeeda iyo inta dabadhilifka u ah ay waday. Marka waa dagaal diblomaasiyadeed, kaa waxba inagaga qaadi maayaan. 1%-na ha noqotay, wax allaala wuxuu fagaarayaasha caalamka inaga saameynaya dagaalka quwadaha bariga ma jiri doono. Maalintii dhaweydba qaraar kama soo bixin golaha ammaanka, laakiin waxaa imanaya oo la wadaa shaqaaqooyin Somaliland dhexdeeda la geliyo. Shaqaaqooyinkaasi waxay ka imanayaan laba jiho. Labadaa jihana waa labadii jihee markii horeba dowladdii Muuse Biixi la nugleeyey ay nagu soo fureen Soomaaliya iyo Jabuuti oo wada socda. Mid waa kuwii ku guulaystay oo dee waa kuwii Laascaanood dee siday ka yeeleen aynu ogeyn iyo ciidankay soo geliyeen iyo dagaalkay geliyeen. Sanaagna qayb ka mid a ay ka dhigeen amni darrada. Ciidankan iminka iyo qalaaqalkan galbeedka ka socdana berigaasuu sameeyey dhowrka kun ee askari iyo Xasan iyo oo Ismaaciil oo Xasan wakiil ka ah. Maanta waxaa loogu talagalay in galbeedka laga bilaabo. Waa adigii ogaadee shaqaaqadii Boorame laga bilaabay. Sheekaa markaa la aloosiiya sheekadii Laascaanood oo kaloo ka mid ah. Somaliland baa dulmi wada, Marka imika waa kan imika Ciisuuna cabanaya. Waa tii markii hore Samaro la kiciyey, waa tii lasoo dhexgeliyey dadkii muxuu ahaa laga soo diray Xamar ee safaaradda Turkiga iyo safaaradda Jaynaha iyo Villa Soomaaliya iyo Nisaba intii ay qaabileen. Waa kuwii yimi, waa kuwii ka hadlayey, waa tii buug laysku soo loohay, lagu soo gabaday, waa tii markii dambena Samaro lagu soo dhex gabaday. Waa inaan hello hanaga dulqaada, cid baana haysata. Soo maad arkayn? Waana intii inta wadaa, inta Ciise ah ee barnaamijka Ciise wada iyo inta barnaamijka Samaroon wadaa, waa intii laga soo diray Muqdisho iyo intii dambe markaa soo martay Jabuutiya lasoo diray. Intaa markaa laba narrative baa la abuuraya: waa mid xuquuq doon oo Ciise ah iyo mid xuquuq doon oo maxay Samaroona iyo mid iyaga la isku dhufanayo iyaga laftooda. Marka ujeeddada koowaad ee laga leeyahay waxa weeye in laga dhigo gobolkaa gobol amni darra ah oo qalaanqal la geliyo. Marka imika waa adiga arka magaca Guban la yidhaahda baa imika lasoo wadaa. Markuu Awdal State socon waayey, Guban State, kadibna halkan uu wakiil ka yahay Ciise, uu wakiil ka yahay baan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo dabeetana la yidhahdo waa maamul Ciise ah. Waa adiga arka dee dadka Gubanku waxay doonayaan, dadka Gubanku ma laha iskuullo. Waa adiga ereyga Guban baa dee soo noqnoqonaya, marka waa erey lasoo falkiyey. Marka reer Somaliland waxaa leeyahay horta labadaa dhinacba waa laidinka soo gelaya. Horta reer Somaliland waxaan u sheegaya markaa in dagaal lagu soo qaaday, dagaalkaa lagu soo qaadaya ee midna waa kan dalalkeena la jaarkaa iyo dee Soomaalida, midna waa ka caalamka. Kaa caalamka cid naga guulaysanaysaa ma jirto, laakiin kan gudaha waxaa la doonaya in qalaaqal la geliyey iyo degenaansho la'aan. Sanaag iyo mid Sanaag baan leeyahay, midna waxaan leeyahay Awdal iyo Salal, midna waxa aan leeyahay reer Somaliland guud ahaan. Ka koowaad ee reer Sanaag waxaan leenahay, idinku waa ka warqabteenoo dee horuu dhagaxu idinku soo dhacay, khibrad badanna waa u leedihiin godadka laydinka soo gelayay iyo waxa la sakiin soo dhigayo. Nasiib wanaagna iminka dee xuduud baa leedihin oo waa isu muuqataanoo waa tii nabadda la dhigay oo calaamad iyo sumad baa dee isu leedihin. Labada aragtiyood ee la doonaya la isku diray Sanaag yaalaana waa laba aragtiyood oo muuqanayo oo calan iyo astaan leh. Waxa ogaataan in meesha koowaad ee lagu soo fool leeyahay inay tahay gobolka Sanaag. Airportkii waa tii la dayactirayay beryahanba Laascaanood, ciidan baa la doonaya halkan in laga soo dejiyo. Hanjabaadii maalmahan soconaysay ah xoog baanu ku tegaynaana waxa weeye sidii loo gelin lahaa nidaam argagixiso ah, ila wax kale ma awoodaan. Cudud iyo ciidan hadday xuduudka soo tubaana way ogyihiin inaanay ka adkaaneen shacabka iyo ciidanka Somaliland wada socda. Laakiin waxaa la doonayaa nidaam qalaanqala oo habeenkii guda oo argagixiso ah oo nidaamka ay caanka ku ahaayeen ee siyaasiyiinta Muqdisho ay soo adeegsanayeen ee degmooyinka Xamar Weyne ay soo adeegsadaan in loo adeegsado. Sidaa aawadeed waxaan ku leeyahay maanta laga bilaabo wayna heegan gashaan. Warkana dee waa haysaan oo rag dee dhiifoon oo aragti dheer baa tihiin, waana la wadaa. Halka la doonayo laga soo galaana waa Sanaag. Nimankaasina waxay doonayaan inay kuureeyaan oo gudoodi ku socdaan. Horta wayna halkaa ku fognaataan. Dhammaan bulshada reer gobolka Sanaag ee shacabkaana qof waliba inuu difaacdo cirdigiisa iyo dalkiisa, inuu ku talagalo, heegan u galo. Salal iyo Awdalla waxaa leeyahay cidda idiin hamiye digle, waxaa loo hamiye digleey horta ma aha in xuquuq laydin doono iyo in nolol laydin raadiyo, ee waa inaa inta haysataan laydinka dumiyo. Inta haysataan adduunyadii dee waa laysu bareeray. Somaliland maanta caawime waxay helaysaa ka weyn tii hore. Keligeed maaha Somaliland, laysa waxdaha, maanta keligeed maaha Somaliland. Maanta dad badan bay haysataa, cududo badan bay haysataa, xidhiidho badan bay haysataa, access badan bay leedahay, awoodo badan oo 2025kii aanay lahayn bay maanta leedahay, oo cod iyo cudud iyo cuud iyo ciidanba ah. Sidaa aawadeed waxaa la doonaya la sakan jiidho horumarka iyo deganaanta iyo nabadda iyo waxa ku ilmo korsateen aynu ognahay in laydinka burburiyo, 30 sannadood soo socda meeshiinaasi ay noqoto fraud. Madax bannaanida Somalilandna lama joojin karo, horisocodka Somaliland lama joojin karo, xidigeedaa taagan, cid kastoo isku daydaana way ku jabaysaa. Laakiin waxaan idin farayaa oo walaalayaa idinka codsanaya, wax kasta oo kaloo hoose oo lagu marmarsoonayo oo lagu heshiinayo, weligeedna waynu ku wada joognay, maantana waynu ku wada joognaa. Nasiib wanaagna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ololihiina wuxuu ku galay ansixiyey, dhaarna ku mara in axdi qarameedka dib loo eego, saamiga dib loo eego, uu dadku walaaloobo, la qaybsado. Golaha wasiiradu qalinkiisa ku xulay baana caddaynaya Somaliland la wada leeyahay, iyo xisbiyada kuwii mucaaridka iyo kuwii cabanayay iyo kuwii la soo halgamayba inuu isku sii Wax u wada siiyey. Sidaas aawadeed waxa markaa fursad maanta u haysataan Cabdiraxmaan oo ictiraaf helay iyo Somaliland oo ictiraaf heshay iyo xukuumadda maanta haysato oo ay ka go'an tahay dadka in la walaaleeyo, la isu keeno, in laydinka burburiyo, laydinka reebo. Taa horta inaydaan ogolaanin. Inta karaamada leh ee aynu ognahay ee la xarbiyeysa, ee maalin walba la halgamaysa, ee uga lexe jeclo badan cid kasta oo kale, ee cid kasta oo habeenkii soo gudda sheegta oo iska caabiyeysa Awdal iyo Salal ku noolla, waxaan leenahay waa idin garab taagan. Shacabka Somaliland inta soo hadhay ee gobollada dhexe ku nool ee aan darafyada ahayn, waa inaynu heegan gallo oo aynu isu qaybinno sidii aynu uga hortegi lahayn argagixisada madaxa madow ee midabka iyo magaca inala sheeganay. Dhammaan inta inala ehelka ah ee inala joogta ee luuqadaha qaldan ku hadlaysa ee iyaguna aasan ee maangaabka ah ee ama wadaad xume iyo kurwadaadle si wax ugu sheegay ama aan dee dhaamkeen fahansanaynba sida danaha caalamka iyo siyaasadu u shaqeeyaan, waa inay hoos wax ugu sheegtaa. Waa inaynu qof walba u sheegno, dadka wacyigelinno, wax tegayna aynaan ka hadal. Midnimadii 60kii way burtay, tii 91kiina way burtay. Somalilandna aqoonsigeedii way heshay, dowladdiina 60kii ahaydna way caddaysay, 30-ka sanona inay dad wax lagu darsan karo way sheegtay. Adduunyada dowladdii ugu awoodda weyneyd ee danaha istaraatiijiga ka fulinaysana garabkay saartay. Labada dhagood furaysta, dantiina wixii ka hadlayana u dhaganuglaada. Qofkii ehelkeena aragtaan inuu si xun wax u sheegayena hoos wax ugu sheega. Qof kasta oo hal naaskeed gaadho oo qori qaadi karaya ugaaska Ciise soomu lahayn. Qof kasta oo reer Somalilandna oo gobollada dhexe ee Somaliland ku nool, inta aan nabadda ah ee jooga ee aan taargetka lagu ahayn ku nool, waa inuu bariga iyo galbeedka isu qaybiya. Waynu ku filannahay intiina bariga joogtaa xuduudda ugu dheer aynu la leenahay Soomaaliya ee argagixisada laynagaga soo furayo, waa ku filannahay. Qof kasta oo hal naaskeed gaadha ama qori qaadi kara waxaan leenahay waa inaad u diyaar garowdo sidaad dalka u difaaci lahayd, bariga galbeedkana aynu isugu qaybin lahayd.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysigeena gaarka aan la yeelanay guddoomiye hore golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Aniguna waxaan ahay Shaakir Cabdi Axmed, halkaa naga daawanaysaana WhatsApp TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.